Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaanu maanta halkan airportka Hargeysa, garoonka Cigaal International, kusoo dhoweynay Maxamed Warsame Cali oo ahaa safiirka hore ee Somaliland u fadhiyey Jabuuti, kaasoo maanta ka soo noqday dalka Jabuuti. Oonu ku soo dhoweyna halkan annagoo ah xisbiga Waddani, madaxdiisii, odayaashiisii, haweenkiisii, intaba waxaanu ku faraxsannahay xubin aada u qaali ah oo qaranka halbowle ku ahayd oo qiimo badnayd oo taariikhdii sooyaalkee dalkana raggii xogogaalka ahaa ee hoggaanka ahaa qabsigii dalkan iyo xoreyntiisii, dibudhiskiisii, heshiisiintiina ku ahaa raggii ku suntanaa, inuu maanta Maxamed Warsame ku soo digarogtay xisbiga Waddani, isagoo oo doonaya inuu cududiisa, maskaxdiisa iyo muruqiisa aanu isla kaashanno. Annaguna aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan ku soo dhoweyn doonaa Maxamed Biixi.
Mahad leh mar labaad sidaa uu Xamar jiiri, waxaanu aad iyo aad halkan ugu soo dhoweynaynaa Maxamed Warsame Cali oo ah madaxdii ummaddan ugu waaweynayd, safiirkii hore ee dalka Jabuuti inoo fadhiyey ee aweedeen siduu wax uga qabtay labada waddan iyo xidhiirkooda. Sidaa uu Xamarji u sheegay, Maxamed waa nin ummaddu taqaana, waa madaxdii qaranka, waa raggii halkan ka soo halgamay ee ummaddan maanta xorriyadda haysata oo naftiisa u huray. Waa nin ummaddoo dham aad iyo aad u taqaano. Sharaf gaara aniga ii tahay, waana wada shaqayn jirnay. Wuxuu ahaa safiirkaygii markaan wasiirka ahaa, anaa magacaabay. Waxaa shaqada looga sii daayana waxay ahayd Waddani baad la xidhiidhaa. Waxaanu ku faraxsannahay maanta inuu Maxamed xisbiga Waddani uu ka mid yahay, xisbiga isbedel doonka ah. Waa arkaysaan maanta waddankii dabeesha caafimaadda maraysa, waa arkaysaan shacbigii reer Somaliland min daraf ilaa daraf inay maanta Waddani ku soo wada biireen. Waa arkaysaan cududdii iyo quwaddii aan ummadda tusnay. Waxaanu mar labaad leenahay ku soo dhowow. Dadku waa sidaasay ugu soo qulqulayaan xisbigan, waa xisbigii isbedel doonka ahaa. Ilaahay idinka isbeddel khayr qabaanu idiin keeni doonaa oo waddankan waanu badbaadin doonaa. Mar labaadna waxaan ku soo dhoweynayaa ambasadoorka Maxamed Warsame. Ku soo dhowow, ambasador.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin. Wax yar oo gaaban baan waddanka ka maqnaa imika Somaliland oon dhakhtar ku maqnaa. Dhakhtara nin badan ku noqnoqday. Alxamdulilah, wuu ii soo dhammaaday dhakhtarkii, waan soo noqday. Anigu sidaa wasiirku sheegay, safiirkii halkan Jabuuti baan ahaa. De waxaanu islahay labada waddan walaaleeya. Waxay yidhaahdeen xisbiga Waddani ayaad soo dhoweysaa, waxay yidhahdeen baarlamanka kuwa mucaaridkaad soo dhoweysaa. Ninka safiirkii markuu waddan kala joogo qarankoo dhan buu safiir u yahay, xisbi keliyana maaha, dowladdoo keliyana maaha, saddexda inta xisbi qaran iyo dowladdaba wakiil buu yihi. Waxay dabeete go'aansadeen inay yidhahdaan shaqadaanu kaa fadhiisinay. Wax dhiba ma leh. Jabuuti waa waddan aynu jaarnay. Jabuuti madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele waa madaxweynaha keliya la ictiraafsan yahay ee Soomaaliga ah. Waa nin kelmaddiisu socoto caalamka, waa ninkii halgankii labada galabnimo la soo kicin jiray, ciidankii xeebta, ninkii xeebta joogaa garanayay. Ismaaciil waa nin reeraha ah oo reer Somaliland ah oo abiyo isiro ah. Inan yaroo Xamar ku dhashay baa caqligiisii inaga kaxaysto, inaga qaatay, waxba waynu ka qabsan kari weyne. Ninkii sidaa iyadoo dowladdii Soomaaliya jirto u badheedhay inuu SNM caawiyo ayaynu waxba ka qabsan kari weyn. Waa nasiib darro, waa nasiib darro. Kulmiye SNM sheeganaya waa nasiib darro inoo keenay, waanu ka xunnahay. Sababaha ugu badan ee aniga xisbiga Waddanahan u gelaya waxa weeye in loo daraso dib, in dib loo qiimeeyo siyaasadda Somaliland oo sidii waddanadan jaarka ah. Tanna waataynu ku qaxnay, tanna waa ninkaa ilaa maalintaynu dab qaadnayna caawinayey. Sidii labadan waddan priority xisbiga Waddani ee isbeddel doonka ah ee mustaqbalka waxaanu ka rajaynaynaa oo nagu soo gallay inaanu siyaasaddaa hore bedelno. Iscay iyo meel la yska caayo iyo microphone la yska caayana waa ceeb, waxba ma taro. Dadka bulshada codkoodunbaa dadkani ku kala bixi doonaa. Nin nin u xidhanna ma jiro, nin nin u addoonsan karaana ma jiro. Muslim kuma cadiibsamo walloon madaxa kaa goyn. Markaa ninku fartiisa ah ayuunbuu waxna ku dooran karaa, laguna ridi karaa. Annagu waxaanu leenahay dabeeto xabadi ma jirto, buuq ma jiro, dhibi ma jirto. Doorasho dimuqraadiyaynu rabnaa, qabyaalad ma rabno. Reerna dhiman maayo, reerna noolaan maayo.
Ninunbaa dhici doona, laba ninna dhici maayaane, saddex nin hortay, laba ninunbaa dhici doona, midunbaa soo bixi doona. Midkaasina qole maaha, ka laga badiyana qoladoodu ma dhimanayso mana dhacayso. Waa la wada noolaanayaa, berrina waynu wada joogaynaa, sanunbaa loo wada fadhiyayaa. Wabilaahi tawfiiq de. Salaam.